بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Xalqadana iyadaa waxaan jeclahay in ummadda aan uga faa'iideeyo bisha Ramadaan inta noocay dadka ay noqonayaan, laakiin inta midaasi aana gaarin waxaan rabaa inaan si hore dhaca u sheego bishani inay tahay fursad qofka muslimka ah hal mar soo marayso. Waxaan dhihi kartaa waa fursatu zamaan, waa fursadda zamaanka oo maaragtay sanadkii hal mar ah qofka muslimkaa soo marayso. Sidaas darteed rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaas nagu baraarujin wuxuu yidhi: ataakum shahru Ramadaan, waxaa idin yimi bishii Ramadaan, farada allaahu siyaamah, Ilaahi subxaanah wa tacaala wuxuu farad yeelay inaad soontaan. Tuftaxu abwaabu samaa, samada albaabadeeda ayaa la furayaa. Wa tuglaqu abwaabu aljaxiim, jaxiimo albaabadeedana waa la xirayaa. Wa tugallu maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adagna waa la xirxirayaa. Fiihi leylatu khayrun min alfi shahrin, waxaa ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan, waa 83 sano iyo 4 bilood ay ka khayr badan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddaasi ayuu bishani dhex dhigay. Habeenkaasi qofkii laga xarimana faqad xurima khayruha, khayrkeeda waa laga xarimay. Rawaahu Nisaa'iyu, Imaam Nisaa'i ayaa xadiidkani warinayo. Marka haddii aan u gudagalno dadku sida ay noqonayaan iyo inta nooc ay noqonayaan, nooca koobaad waxaan dhihi karaa waa dad aada u nacab bisha Ramadaan. Runtii waxay ula mid tahay bishaasi Ramadaan inay maqlaan ayaa dhibaato ku ah. Siday u necab yihiin, waxa u dhaami lahayd in la yidhahdo buurtani soo rar dhagxaanteeda oo meer heblo gaay, buur idil rar in la yidhahdo yaa uga fudud inay bisha Ramadaan ay soomaan, ama waxaa uga fudud baddan inay dhuraan oo biyaheeda ay dhammeeyaan oo sidaasi ay sameeyaan yaa inay soomaan uga fudud. Marka waxay jeclaan lahaayeen bisha Ramadaan magaceedaba in laga waayo qaamuuska bilaha in laga dhex waayo. Marka kuwaasi ayaga ah nin ka mida ayaa hadda ka horgabiyo, wuxuu yidhi gabigiisii: ataanii shahru sawmi laa kaana min shahrin walaa sumtu shahran bacdahu aakhira dahri. Waxaa yimid bishii ayaa ii yimid, Ramadaan ayaa ii yimid, maa la waaya bishaasi Ramadaan, weligeedna ma sameen ayada gadaasheed ayuu yidhi. Marka ninkaasi waxaa dhacday maalinkii inuu suuxi jiray, ma dhowr jeer inuu maalinkii suuxi jiray, fursadna wuu u waayey inuu gaaro Ramadaanka kaleeto inuu gaaro, way u suuroobi weysay. Qolada labaad waxaan dhihi karaa waa kuwa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin dadka macnaha u arko bisha Ramadaan inay tahay mid ayaga shahawaadkoodii iyo maladaadkii waxyaabihii macmacaana ay cuni jireen inay weynayaan. Marka bisha Ramadaan markay soo dhowaato yaa waxay sameeyaan cunto fara badan iyo cabitaan fara badan ayay cabayaan, ayagoo si hunguri weyni ah oon aan caadi ahayn u boobayo. Nin ayaga ka mid a ayaa hadda koob gabyo wuxuu yidhi: id ilcishruuna min shacbaana walad fawaasil shurba leylaka binnahaari. Haddiiba bisha Shacbaan ay 20 gaarto, cabitaankaada iyo cunitaankaada xariiri ayuu yidhi, oo maaragtay habeenay maalin wax cab, habeenay ilaa Ramadaanaa kuu socota macnaha si aan caadi ahayn ayay wax u cunayaan. Markaas kuwaasna waa nooc kaleeto. Nooca saddexaad waa dad wakiil u ah Ibliis. Waxaan horey usoo sheegnay qeybtii koobaad kusoo sheegnay in shayaadiinta la xirayo bisha Ramadaan. Marka iyaga waxaad moodaaba shaydaanka inay bedeleen, waa shayaadiinul insi. Waxaan nabiga sala allahu alayh wasalam uu noo sheegay in la silsiladeynayo shayaadiinta bisha Ramadaan. Marka booskii shayaadiintaasi la xirxiray booskeeda inay galaan oo ummadda ay soonka ka fasaadiyaan ayay maaragtay, oo thawaabkii iyo ajarkii iyo fadligii bisha ay lahayd inay ku ciyaaraan ay ku dheelaan ayay maarata ka shaqaynayaan. Markaasi waxay soo dhigayaan mashaariic kala duwan oo fasaad ah oo fasahaada oo bisha Ramadaan ku jirto, oo cibaado iyo daaco ka fog, oo maaragtay munkaraad fara badan ayay bisha Ramadaan markaasi weliba magacyo u bixinayaanoo tartam hebel iyo tartan hebel, waxyaaba muxaram ah oo fara badan oo musalsalaad ah oo maaragtay xataa shayaadiinta waxaan kusoo soo geli karin oo shayaadiintii la xiray Ibliis uu ka mid ahay la xiray ayna samayneyn ayay maaragtay samaynayaan. Iyaga kamid ayaa hadda ka hor gabiy wuxuu yidhi: wa kuntu imra'a min jundi ibliisa fa artaqii biya alxaala xataa kaana ibliisu min jundi. Waxaan ka mid ahaa buu yidhi ciidamada Ibliis, dadka Ibliis ciidamada u ah ayaan ka mid ahaa. Xaalku waxaan gaaruu yidhi inuu Ibliis aniga ii noqdo taabic, Ibliiska aniga raacayaba. Qoladaasna waa qolada saddexaad.
Qolada afraad waxaan dhihi karnaa waa dad bisha Ramadaan waxay u arkaan meel maaragtay cuntada lagu kaydiyo, waxyaabihii la cabi lahaa iyo waxyaabihii maarata la cuni lahaa iyo macmacaankii iyo raaxadii. Bisha Ramadaan ma arkaan bil soon, bil raaxaystay u arkaan. Marka maadaama maalinka ay waxba cunaynin, intay cuni jireen maalinkii saddex laabkeed iyo habeenka cunaan. Marka waxaad moodaaba in la yidhiba bishani waa bil maarata cunto loo soo doonto oo habeenkeedo dhan wax la cuno un. Marka cibaadadii iyo fadligii iyo ujeedadii bisha, Ilaahi subxaana wa tacala markuu Ramadaanka farad yeelayay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Ilahay wuxuu idinku farad yeelay bisha Ramadaan ayuu idinku farad yeelay sidii ummadihii hore loogu farad yeelay. Ujeedada bisha Ramadaan loo farad yeelay waxaa waaye in Ilahay aan ka cabsano. Marka cabsidii Ilahay meesha ma keenayaane, in waxay ka dhigeen in iqtisaadkii iyo dhaqaalihii iyo qoysaskii wixii macnaha ay labalaab ka dhigaan, oo wixii la cuni lahaa maalinkii la cuni jiray saddex laabkeed habeenkii la cuno, ayagoo u arkaba meel maarata habeenkii wax lagu bisha Ramadaan habeenadeeda ay tahay habeenne wax la cunaba oo habeenne cibaadaba aysan u arkin, ayagoo maaragtay xeeraba xero uga guurayo, malaadaadba malaadaad uga guurayo, noocyaba noocyo cuntadii ayay magacyo u bixinayaan oo ay safayaan. Qolada afraad ee sinfiga waxaan dhihi karnaa, qolada afraad waan sheegnay. Qolada shanaad waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, waa kuwa maaragtay ehlu iimaanka ah oo ujeeddada soonka fahmay, si dhaba u fahmay, oo maaragtay had iyo jeer waxay u samaynayaan, way ka faa'iidaysanayaan cibaado, qur'aan akhris, tadaruc, sadaqo, albaabada khayraadka oo dhan ay fastabiqu lkhayraat, khayraadka ayay u tartamayaan. Cimrigoodiiba sidaasi dhaaco ayay ku dhamaynaya bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna markay intaan la gaarina, bilaha ka horey waxay dhahayaan: "Allahuma ballignaa Ramadaan." 6da bilood ee Ramadaan ka horeysa waxay dhahayaan: "Ilaahu Ramadaanna gaarsii." Ramadaan markuu dhimaadana waxay dhahayaan: "Ilaahu subxaana, Ilaahu naga aqbal Ramadaankii aan soo soonnay, Ilaahu naga aqbal," ayay 6da biloodoo kalena ay ku celcelinayaan. Marka ujeeddada soonku sidaas ayuu ahaa. Marka waxaa la inaga rabaa dhammaanteen inaan u tartanno khayraadka, inaan u tartanno ayaana laga rabaa. Sadaqada waa albaab lagu tartamo, qur'aan akhriska waa albaab lagu tartamo, dadka sooman oo la afuriyo waa albaab lagu tartamo, dadka xaajaadkooda iyo baahidooda oo la daboolo waa albaab lagu tartamo, salaatuleyl in la tukado waa albaab lagu tartamo, dadka in la quudiyo waa albaab lagu tartamo. Waxaasoo dhan ixsaan in loo sameeyo waa albaab ka mid a albaabada lagu tartamo. Marka dhammaantoodna waxay na geynayaan albaabadii aan jannada ka geli lahayn, iyo bishan iyada ahba inay tahay bishii Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa lagu kasbanayey. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo sheegay: yunaadii munaadin, mid baa dhawaaqay, wuxuu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari adbir." Kan khayrka raadinayow soo kaale oo soo dhowow, kan sharta raadinayow jeeso oo fogow, ayuu leeyahay. Marka runtii waxay la mid tahay bisha Ramadaan haddii aan soo duuduubno iyo sida dadka ay yihiin, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay, oo cibaadaadka oo dhan iyo waxyaabaha Ilaahay oo loogu dhowaado oo dhan dadku waa saddex nooc, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay: Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Kuwii kitaabka aan dhexal siinay, kitaabkan qur-aanka aan dhexal siinay, uma awrathna alkitaab aladiina istafayna, waa kuwii aan dooranay oo addoommahanaga ka mid ah. Kuwa addoommahana ka mid aan dooranay cibaadada iyo daacada markay ku jiraan waa saddex nooc. Fa minhum daalimun linafsih, mid naftiisa dulminayo oon fursaddii ka faa'iidaysanaynin. Fa minhum daalimun wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaad ah oo meeshii la rabay aan geli gaarin. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, iyo mid khayraadka u orotamo iyo isugu jiraan. Saddexdaasi nooc dadka bisha Ramadaan ku jirana waa iyagana waa saddexdaas nooc oo sidaasay maaragtay iyay isugu jiraan. Nin macnaha ka gaabiyey meeshii la rabay ka gaabiyey, iyo mid maaragtay dhexdhexaad ah cibaadada xaggeeda, iyo mid maaragtay xikmadii soonka iyo ujeeddadii Ilaahay u jideeyey fahamsan oo garanayo. Dadka bisha Ramadaan marka ayadani ay maaragtay saabiqun bilkhayraat, mid khayraadka u tartamo iyo mid maaragtay muqtasid oo dhexdhexaad ah. Saddexdaasi darajo Imaamu Alghazaliy ayaa inoo caddeeyo bisha Ramadaan saddexdaasi nooc dadka inay yihiin. Alimaamu Alghazali ayaa inoo caddeeyey oo yidhi: Sawmu alcaamati wa sawmu alkhaasati wa sawmu khaasati alkhaasati. Oo maxay kala yihiin? Sawmu alcaamati, dadka caamada soonkoodu, dadka caamada soonkoodu muxuu yahay? Waa kuwa maaragtay farjigooda mataqaana uu sooman yaho oo jimac la imaanaynin, cunto aan cunaynin, biyo aan cabaynin, intaas. Laakiin waxyaabihii kale ee Ilaahay ka joog u yidhi kama joogayaan. Marka sidaasi maaragtay ayuu Imaam Ghazali ku sheegay. Marka kaasna wuxuu la mid yahay ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadash. Allah badanaa mid sooman oo marka dheefta uu ka helayo bisha Ramadaan ay tahay waa uu gaajooday, ajir uu ka helaya ma jirto. Maxaa yeelay beentii iyo maaragtay xantii iyo isku dirkii iyo munaafiqnimadii iyo khayraadkii oo laga fogaado iyo lahwigii iyo baatilkii ayuu macnaha tiitiibanayaa. Marka midkaas asaga ah waa mid aad iyo aad u khasaari. Waa sawmu alcaamati, yani caamada soomkeeda ayaa lagu tilmaamay. Sawmu alkhaasati waxaan dhihi karnaa waa qofka sooman oo xibnihiisa ay ka sooman yihiin dembiyada oo dhan ay ka sooman yihiin. Wax xun ma fiirinayo, maarata wuxuu Ilaahay xarimay indhihiisa kuma uu fiirinayo, carabkiisa wax xun kuma uu hadlayo, xan dad ma xamanayo, dad iskuma uu dirayo, maaragtay maqalkiisa iyo dhegihiisa wuu xifdinayaa. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Waxa waye samciga iyo basarka dhammaan waa la isweydiinayaa maalinta qiyaamo. Marka in muxaramaadkii iyo dembiyadii ayuu macnaha uu ka ilaaliyey oo uu ka fogeeyey ayaan dhihi karnaa. Marka midkaas isaga ah waa Nabiga sala allahu calayhi wasalam waatuu leeyahay: idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath. Qofkiin hadduu sooman yahay maalinkii wax xun yuusan ku dhawaaqin, walaa yaskhab, yuusan qaylinin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, hadduu qof ku caayo ama uu kula dagaalamo, waxaad leedahay: ini imri'un saa'im, falyaqul ini imri'un saa'im, war anigu waa soomanahay. Qof wax walba u bannaan yihiin ma ihi, qof iska hadli karo ama wax caayi karo ama dagaal geli karo ma ihi. Soonkaygu wuxuu ii diidayaa inaan waxan ku hadlo, inaan kuu jawaabo, inaan caytamo ayuu soonkayga ii diidayaa. Marka noocaasi waa soomul khaasati, kuwa khaaska ah soonkooda ayaa maaragtay aan ku tilmaami karnaa. Marka sidaas darteed, walidaalika Ilaahi subxaanah wa tacaala dadka wan wanaagsan sideeda markay cibaadada ku jiraan, cibaadada waxaa waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum, cibaadadii markay ku jiraan oo cibaadada ay gudanayaan, yu'tuuna maa aatow, way la imaanayaan wixii Ilaahay subxaanah wa tacaala u amro oo cibaado ah. Hadday salaad tukanayaan, hadday soomayaan, hadday ma taqaannaa wanaag ay samaynayaan, ay wanaagga noocihiisa oo dhan, wa quluubuhum wajilatun, qalbigooda wuu cabsanaya annahum ilaa rabbihim raajicuun, Rabbigood inay u laaban doonaan. Oo waxaani soonkan ma lagaa aqbalin mise lagaama aqbalin? Salaadan horta aad tukanaysa ma lagaa aqbalin mise lagaama aqbalin? Ya inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax ka aqbalaa kuwa maaragtay Alla ka cabsado. Marka cabsideena waa inay ahaato: soonkii horta aan soomay layga aqbalay mise laygama aqbalin? Soonkeyga soon la aqbalay ma yahay oo shuruudihii soomka la yimid oo xagga Ilaahay ma laga aqbalay? Ilahay dartii horta ma u soomay? Niyad ma la imidoo niy markaan soomayey niyo wanaagsanoo inaan Ilaahay u soomo oon asaga u go'o? Ilaa soonku waa go'itaan, wixii aad cuni jirtay iyo wixii aad cabi jirtay iyo wixii aad la imaan jirtay oo dhan baad ka hartay. Marka Ilaahay baad u go'dayoo Ilahay baad u go'on tahay, yaad u go'doontay. Marka sidaasi ma u soontayoo sidaasi ma kaa tahay? Marka saas aad tahay asxaabu alyamiin almuqarabiin, waxaad ka mid tahay asxaabulyamiin. Waa sawmu lkhaasa, waxaa weye asxaabulyamiin ayaad ka mid tahay, kuwa muqarabiinta ayaad ka mid tahay. Marka soomkaadu haddii marka Ilaahay subxana wa tacala uu kaa aqbalay, saasaad noqonaysaa. Mise lagaama aqbalinoo asxaabulshimaal oo mucadabiina oo maxruumiin ayaa tahay. Soonkeena horta ma la aqbalin mise lama aqbalin? Waa inuu halkaasi soomulkhaasati fikirkoodu waa sidaas. Soomu khaasati alkhaasa, qolada saddexaad ee Imaam Alghazali uu sheegay waa khaasatu lkhaasa, khaasi khaas ah waaye. Oo se khaas maxaa weeye? Qalbiga ayay ka sooman yihiin, afcaasha adduunyada o dhan bay ka sooman yihiin, adduunyada fikirkeeda o dhan bay ka sooman yihiin. Wixii Ilaahay qalbigooda Ilahay baa ku jiro, wax kaloo kuma jiro. Ilahay ayaa qalbigooda ku jiro, Ilaahay bay weyneynayaan. Sidaasi ayaa darajadaasi ayay gaareen. Waxay leeyihiin: qul illaahu, waxaad dhahdaa Alle, uma darhum fii khawdihim yalcabuun, isaga tag baatilkooda iska tiinti badan. Runtii waa rutbadaata iyada ah, waa rutbada ambiyada iyo saadiqiinta iyo muqarabiinta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu doortay. Waa dadkaasi yaa soomu khaasati alkhaasa, sida khaaska u sii soomayo. Marka waxaa xaqiiqo ah qofka muslimka ah inuu ka fogeeyo Soomkiisa soomka caamada ah oo uma noqdo soomul khaasati u noqdo, oo calooshiisa ay soonto, oo farjigiisa uu soomo, oo maaragtay maraatibta muqarabiinta ah ee camalkaadi ma la aqbalay mise lama aqbaleen, maraatibtadaas ayadaa waa inay gaadaan. Walidaalika Allah subxaanah wa tacala waxau leeyahay: ulaa'ika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nataqabalu canhum, waan ka aqbalaynaa, axsana maa camiluu, waxay sameeyeen wanaaggiisa ayaan ka aqbalaynaa. Wanatajaawazu can sayi'aatihim, xumayaalkooda oo dhanna waa la cafinayaa. Fii asxaabi aljannati, hum fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda ay ahayn. Wacda sidqi aladii kaanuu yuucaduun, yabaho dhab ayaa loo yabahay. Markii dhammaanteen waxaan iskugu baaqaynaa inaan ka mid noqono soomu khaasati alkhaasa. Runtii fursadani ayada ah oo cimrigeena marna soo marayso oo maaragtay aan la helaynin, oo maaragtay addoommahoo dhan ay wada helaynin, waa fursad aan mar walba aan imaan karin, oo maaragtay mar walba aan la helaynin, oo ay maarata dad yar ay fahmi karaan inay ka faa'iidaystaan. Marka ehlul iimaanku iyo qoysasku waxaa laga rabaa qorshe ayaa la inaga rabaa. Bishii Ramadaan waa iska timid, qorshena oo ma aana samayn oo xagga cibaadaadka ah. Bishii meeqa jeer in macnaha qoyska laftiisa ay tartamaanoo lagu tartamo qur'aankii, lagu tartamo akhrintiisii, salaadii salaatuleylkii iyo salaatu taraawiixdii lagu tartamo, reeruhu inay tartamaan. Qoys qur'aanka meeqa jeer baad dhamaysay, sadaqada bixintaadii, wanaaggii bisha Ramadaan. Marka nataa'ijta aan ka taaban karno, diintaadii waa inuu isbeddel ku yimid, akhlaaqdaadii waa inay isbeddel ku timid, nafsadaadii waa inay isbeddel ay ku timid. Ramadaankii marka wuxuu inooga baahan yahay qorshe dhab ah inaynu la nimaadno. Dadkii saalixiinta ahaana sidaas ayay ahaayeenoo ee Ilaahay u ka raadli noqday. Wax walba oo maaragtay naga hor istaagayo oo maanic ah oo inaan ku intifaacno bisha Ramadaan oo shawaaqil ah, haddii ay shawaaqil jirtay, haddii aad TV daawan jirtay, TV-gaasi waxyaaba laga maarmaan hadday tahay, waxaa laga rabaa adiga laftaada in maaragtay aad jadwal samaysato, wixii laga maarmaana aad si kooban aad meel u dhigato. Mobilkeeda haddaad ku mashquulsanayd, mobilkaas inaad xuduud u yeesho, dhaladii aad fiirsan jirtay inaad xuduud u yeesho. Bishii Ramadaan inay noqoto marka bil cibaadadii aad uga faa'iidaysato, ajrigii iyo thawaabkii aad tabcato, waxyaaba aada waaweyn aad u diyaar garowdo bishani ayada ah. Sidii bishi way dhammaanaysaa, way ordaysaayo, waxa waaye si aad iyo aad u badan yo u ordaysaa. Marka yaana walaalaheen yaana hilmaamin, dadka walaalaheen ayaana hilmaamin, aan u duceyno muslimiinta o dhan, aan u duceyno, gaar ahaan walaalaheen Falastiin aan u duceyno, ducada aan ku darno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ay ku jiraan muslimiinta o dhan ilahay ka faydo. Waddankeena aan u duceyno, walaalaheen muslimiinta aan u duceyno, gaar ahaan Filistiin, Gaza ha loo duceeyo. Dhammaanteen waxaynu isku kaalmaysanaa cala albiri waataqwa, Alla ka cabsi iyo samafal yaan isku kaalmaysanaynaa. Aabbaha ilmihiisa inuu halmaamo ma aha. Ilmahaadii maxay salaada inaad u kaxayso, reerkaadii, gabadhii in maarata gabdhihii loogu xanaaqo, maxaad afur u diyaarin weysay, oo salaadoodii iyo taraawiixdoodii iyo cibaadadoodii aan laga murgin. Marka qoyskao dhan inuu faa'iidaysto ayaa la inaga rabaa oon u tartanno. Quu anfusakum wa ahliikum naaran, idinka iyo naftiina iyo ehelkiinaba naarta ka ilaaliya. Marka dhammaanteen sidaa nafteena ku badbaadin lahayn oo bishan Ramadaan aan u duucaysan lahayn inuu Ilaahay Ramadaanka dambe ina gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno, annaga oo khayr qabno, inaan ducadaa badino, allabariga aan badino yaa la inaga rabaa. Kelimadeydii intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii aan hagaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisay ka ahaadeen, wixii aan halayna fa min nafsi wa min ashaydaan. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.